Maxay ahayd duufaan ku dhiftay dowladaha, maxay ahayd jidkay Soomaaliya ku jabtay? Jabuuti ma saarantay? Haa, way saarantaa leenahay. Duufaan ku dhiftay dowladda Carbeed ma ku dhufanayaa Jabuuti? Haa, derbiyadu garaacaya waaya dhade. Maanta waxay socdeen ay socotaba cawaankii maase wuxuu doontay Somaliland. Marka warraba, Somaliland buu doontay. Muxuu ka doontay? Dadkaa nidaamka samaystay ee maxay wax samaystay ee dimuqraasiga samaystay ee waxooga iska yayabtay baa la doontay. Lacag baa la geeyey, lacag baa la geeyey. Waxa la doon in lasoo qaso, waa run, in lasoo qaso howlahoogaa iyo foodkoogaa iyo maaragtay iyo nidaamkaaga samaysta. Allah u barakeeye waxoogaa. Xaasidiin qurna meesha fadhima somaa Jabuuti. Markaan le war cawaanku waa cawaan, beeniga maaha. Intuu asagu ay wax samaysan lahaayeen, ay wax hagaajin lahaayeen, bay halkaa loo tallaabay. Lacag baa la qaaday, kashado lacagaa la qaaday. Halkee la geeyey? Hargeysaa la geeyey. Maxaa la doonayay? In systemkaa soo socda bisha oo maxay ahayd sanduuqa la tegi doono in la qaso. Yaa lacagta loo dhiiba? Nin mamaasanaa qaaday iyo group wata. Yakiina waxaa lagu turay jeelka. Mukhaabaraadkii maxaa Soomaaliya Hargeysa ka qabtay. Iminka mid baa la hayaa layidhi. Waa run, kuwii kan waa lagu daba jiraa. Waxa weeyaan ninkani yuu ahaa horta? Rag horta waxaa ninka waxaa qabatay ciidanka maxaa sirdoonka Hargeysa qabtay. Magaran ninka wuxuu waa maasan, waa naba furan ninka iminka la hayo. Waxa weeye waa inaadeerkii Ismaaciil Cumar Geelle, cawaanka meesha fadhiya beerka weli madar yihiin. Waa run. Waxaanu mushaare ka qaataaba shirkadda mar korontada ee waxii markii la baaray waa laga qoray kordha moogta. Shirkadda korontada ee maxay ahayd ededeg ku qaataa mushaaro. Waxaanu saami ku leeyahay shirkadda qaadka Jabuuti. Cajiib miyaan? Taana saami buu ku leeyahay. Hay, waxaa kaloo si toosa ugu xidhan yahay ninka maxay ninkan maxay badowgan maaragtay Berje, maxay ahayd kan ciidanka fadhi, maxay ahayd sarjankaan jira beriga loo dhibay maxay madaxtooda Maxamed Jaamac. Waa run, koona Berje. Haddana agaasimaha muxuu ahaa Jaamac Cali Geele iyo maamulka hoosaadka gobolka Demerjoog waxaa loo diray, waxaa loo diray Awdal, waxa u direen Awdal iyo Boorama iyo Hargeysa in lacagtaa la siiyo si dadka abaabul iyo kacdoon loogu sameeyo dowladda Somaliland. Ka warrama. Waxa uu sameynaya waxa weeyaan si maaragtay nabadaa yar iyo maaragtay nabadaa yar systemkaa ay ku nool yihiin dadka dowladda ixtiraaf lahayn ee haddana nidaam leh ee maaragtay iswata, Ilaahay isjeclaysiiyey ee waxooga iska nidaamsan baa la doonaysaa loo qaso. Lacag baa la qaaday, malaayiin baa la qaaday, meeshii la geeyey. Cajiib yahay. Halkaa baa loo tallaabay. Dee maxay ka macaashayaan? Bal waxaan eegaynaa cawaanka maasan iyo Isaaq halkay kala gaaraan ama maasan iyo Habarawal. Waar cawaanow, Habarawal Jabuuti kugu xakuntaa, been kuma sheegano, je dis la vérité. Jabuuti kugu xakuntaa, halkaanoo ku doonta waxa ka macaashtaa leedahay. Cawaanow, maxaa kuu geeya? Maxaa dhulka, maxaa dalka jaarkaaga maxaa ka doonta? Maxaa lacagta u geysa? Waarun, maxaa lacagta u geysa? Sokadara soo maa. Cawaan waa cawaan. Mise goor markaadi war waxan waa cawaan weeyaan. Waxani faa'iido male, Ciise faa'iido male, Jabuuti faa'iido male, xitaa jaarkan waa kaa doontay maanta lacag geeya. Iminka mid baa la hayaa, mid maasana bafurla baa la hayaa. Xiniyaha marka laga garca, xiniyaha marka laga garca, waxaa sheegay ee yiri waxaana maxaa waa ididin wax ka qaataa, maxaa soojiga wax ka qaataa, muxuu ahay Ismaaciil Cumar adeerkaya bababa Maxamed Jaamac baa sana waa ka waxa daldalmay. Bal ka warrama, maxaa u geeya asaga waxaas cawaankan Jabuuti fadhiya? Waxaan awal ceebtooda annagaa asturi jirnay, Ciise asturi jirnay. Maanta adduunkanu bartay, Hawiyaa bartay, Daarood baa bartay, Raxaween baa baratay. Waxay yihiin bukuwan maanta been wallahi yahay, wallahi yaabayin. War waxaan maxaa ahay meesha nin fadhiyo leeyihin? Waa run, Daarood ku dhumay yaabayin, dhabanada haystaan iska dhab, dirta iska dhaab, Raxaween baa saale wax maxaa wallahi yaabayin dadki adduunku waa la yaaba. Waxaan kotoskan fadhiya Jabuuti, yani dadku dhulkii way tegeen, Daaroodka Jabuuti way tegeen, Hawiyihii way tegeen, Raxaween ilaa Cali way tegeen, ilaa Diq dhulkaas way yaabayin. Dalka kotos noo jira nooca muxuu ahaa ee diimiskii muxuu xaalku dhex booday ee laamiyada lahayn. Cali Saxiib arkeen, Horor ba arkeen, Tajoor arkeen, Oboq ba arkeen, waxaa jirin. Marka waran dee awal ceebta anakaa qarina iyo kaa u yeedha Soomaali waxay ka macaashaan mila. Laakiin iminka midaan ka digaya, cawaanoo Isaaq wax kama qaadi kartid. Isaaq waa xadaari.
Waa xadaari. Halkaana uu kaaga adag yahay Somaliland, Jabuutina uu kaa adag yahay. Hortaan kuu sheegano, halkaana uu kaa adag yahay, maxay ahayd, Somaliland waa ka dhulkaaga badda iska haystaba garan. Intuu isagoo guriga kula jooga, maxay ahayd, madaxtooyada baa lagaa tago, hadiis la tago, laga seexdo halo hore. Maxaa qamarka sheeg? Awaan foq awaan waa run. War ummadda Ilaah ammaan siiya. Awaannimada haddii halkaa nii geysay waxaa ka macaashtiin baa leedahay. Anaku waxaan leenahay, dhegayso, Isaaq baan la hadlayaa, Habarar baan la hadlayaa, kuwaasi waa aftaqaaniin. Waxaa kiina iska yeela, annagaa nii fasaxnay. Karbaasha halkiina ku karbaasha, xaggana ku karbaasha. Been ma waa cawaan dee. Cawaan maxaa u welin anagu walaa loo helina? Maxaa u geeya? Soo gardara maaha? Waa run, waa run, gardara u geysta. Jabuuti ay baabiiyeen, waxay doonayaan inay Somaliland baabiyaan. Soomaali rag baa u soo jeeda oo dhulku yeelsanaya. Maxaa moodeen? Ilaahay amus badanaa. Bal intaan ku joojinaa maanta, intaa deg degan usoo gala ahayd. Wixiina waa la qabtay. Silsiladii hore, madax kii hore waa la qabtay, wuxuuna maasan baa furlama noqday, iyo intii kale waa lagu daba jiraa ilaa xiniya laga garaacaya. Kilaab foqa kilaab. Maxaa dhulka dalka qanaasgenaya? Ruux maxaa haya? Waxaa ka dhantay jidkii Soomaaliya ku jabta baan saaranahay. Mar haddaan loo tallaabo mukhaabaraadka iyo waxa iyagoo cilmi aqoon lahayn u lahayn, mukhaabaraad waxa u lahayn, ah, jidkii baan saaranay. Duufaankii ku dhuftay dowladda Carbeed wuxuu garaacay derbiyada Jabuuti. Anagu waxa viva Somaliland baan leenahay, viva Muuse Biixi baan leenahay, viva dowladda Somaliland baan taageersanay. Anagu raggaa waa rag, waa qaran, qabiil maaha. Jabuuti waxa fadhiya waa qabiil, afar fosariixa fadhiya Jabuuti.